Wanaagsan daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay dooxada Jibagale oo ah duleedka Garowe. Waxaanuna u joognaa goobtan annaga iyo koox suugaanleya sidii loo dahfuri lahaa madasha Mahiigaan oo lagaga dhawaaqay habeenkii xalay ahaa magaalada Garowe.
Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas sangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.
Hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, alla hoya hoyaalayey hoyaalayey hoy. Duqay hore siday soo warsheen duulal saban joogay, dibiyaa ku noolaa la yiri kayn lawaada daaqo, tiradoodu door bay ahayd saddex ninoo duuban. Xoogoodu damal buu ahaa dugtay jiiridiye, damacoodu waxa uu ahaa danay waa dagane, muruqooda duudkiyo kolkay jimicsaa doonaan. Digniin bay u noqotaa ninkii doonayo rabaye, iyagoo dulmiga weeciyo habardugaag diiday, arbaa intuu dasatumay daniya xilbaar.
Hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, alla hoye hoyaalayey hoyaalayey hoy. Ninkii gabayga maarin seejiya waa silcinayaaye, subciskeeda maansada haddaan saxanow ku horsho, sabinimo markaan joogay iyo subaxa sakaaba, sadriga iyo laabtuu ku yaal igu samaysnaa. Waya arag samaanadii dhowaa soo jiraanahay, dhulkeenna lasaanyado waxaan gudanugaal seexday, sunujii falkay tahay waxaan galab kuu sii jeeday, sanjiilbiyo qardho roob silsilay subax waxaan joogay, barigaa sanaagiyo waxaan dhahar saalkeed gaaray, halka soofka laga dhoofiyo seliga Boosaaso, si waqroonka Baargaal ku sugan waxaan salaamay. Xaruntii santerigiyo Carmoon maalma saara joogay, jidnuuguloo sidkaaha loo godlo si khilaaxaneeday iyo seerayaal dhoodiyo saacuwada gaar. Taleexaan socdaal jeer ku tegay xalin saraarkeeda, waxaan seerma weydada gudda'a samow ku dhowraayey, socdaalkaygii dheeraa waxaan santa baadinayey, saaxiiliyo Berbera waan tegiyo guri subayrkii, sooyaalka Soomaaliyeed meesha ugu suuban, sooyaalka Soomaaliyeed meesha ugu suuban, meeshii buluug lahaa la suray saacaddii horeba, Hargeysoy samuuladu tahaan galow sii marayo, Saaxiibo badan baan ka helayo wax saaciidahu soryada rag huraba ku nool lagu sarrigtaa. Sabadada ogaadeen u galayo kasii tegay intaasoo dhul Soomaaliyeed waxaan saaqlaynayay. Soohan caanaheedoo dhashiyo sulux waax lay siiyey waxaan inaan subeeciyaada loo soxan lahaa sawaay. Siyaasiga dhulkan kala qoqobay waxaan salugay dhanka kalena sadaasha wacan laabta waxaan sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay aniga oo la yidhaaho Murtimeer Siciid Cabdisamed oo ka socda Akademiyadda Dhaqanka ee Cakaara. Maanta oo aan la faraxsanahay xarunta dhaqanka ee Mahiigaan daahfurkeedii. Halka kan waxaanu kusoo bandhigaynaa barwaaqadan quruxda badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abaartii adkayd ee la magac baxday Sima, magaceeduna uu baxay 6dii bishii sagaalaad ama Sebtembar 2016-ka. Maanta ay taarikhdu tahay 23-kii bishii shanaad 2017-ka aanu joogno beerta magaceeda la yidhaahdo Jibagalle. Aad baan ugu faraxsanahay. Halka kan markaa waxaan kusoo jeedinayaa allabari geeraar la yidhaahdo oo aan ka tiriyey Ilaahay inuu abaarta naga jabiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, baryadiina waa helay. Marka geeraarka waxaa la yidhahdaa: indhoweyd saadamaansiyo ma samaynin tixsuuban, saahid baan ka ahaayo xalun baa la isaaqayoon salligayga ka toose. Soomalhaadka adduunkiyo sidaasaan wax weegay, tuducyo ay salaamay ku salgooyay abaartee. Ilaahiisaa tidhahaayow, ilaahiisaa tidhahaayow, dhulka xaadi ma saara, duunyadii laga sayngo, dhirtiibaa susumayso simaa fooda ku qaadee. Ilaahiisaa tidhahaayow, dadkiibaa susumaya, ceelashii sallaxnaayo baraagihii sali weeyo simaa fooda ku qaadee. Ilaahiisaa tidhahaayow, subxaanow adiga ah addoommahaaga samaystee cirka roob naga siiyey. Aamiin. Ilaahiisaa tidhahaayow, asmaa'daadoo 99-ka ay koru dhaaftay ka sarreeya xumaanee cirka roob naga siiyey. Ilaahiisaa tidhahaayow, salaaddii iyo alleylka qunuuddaannu sugnaayo u sujuudnay dartaaye cirka roob naga siiye. Ilaahiisaa tidhahaayow, makaahil amarsiiyo naga soori daruurto xareedda oo susumaysiiyo cirka roob naga siiye. Ilaahiisaa tidhahaayow, dayda way saran seertay seermaweydada hooriyo cirka roob naga sii. Ilaahiisaa tidhahaayow, mid abaarta sidhaaftiyo saxalkii naga maydhiyo barwaaqa caamana siiyey. Ilaahayow aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayow, maansada saarku way dheer tahay. Wixiina barnaamijyada waxaan ku darayaa maanse la yidhaahdo Qabyaaladiid oo saarka aan ka sameeyey. 18-ka gobolka Soomaaliya ayaa ku jirta. Waxaan malanayaa wax badan waa laga daawaday baraha bulshada. Waan ku faraxsanay maanta mar haddaan Mahiigaan la damaashaadayo beertan quruxda badan inaan midnimada Soomaaliya aan ka sheekayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maansada tani waxay u dhacaysaa jiiftada tani ee saarka kani wuxuu dhahayaa: Haddaan luuqdayda wacan laxan aan saaro oo maantana aan idin lulo, lilaahidu waa runtee kulaasimay hoobalnimo. Lisaan carabkayga kani lagin iyo laabta iyo laalaadka halbowla iyo qalbiga liishada ah iyo laxawsiga beerka iyo wadnuhu waa idinla labi. Maliicay jawharta Kismaayaha liigalka liishaankii Baydhabood laaci Beledweynaha Kismaayaha laaci Beledweynaha Muqdisho aan laga maqnayn. Anoo Boosaaso ladan Qardhaan laylaawi karin libax Gaalkacayo weyn Garoowaha loo tartamo. Taleexo laydh lehoo Daraawiish loo yiqiin shaxdii iyo laymadh iyo ilaalaaskiyo Sanaag casuurada laamiga. Burcada lagu laydhsadiyo yurowaha loo mariyo Boorame oo layfa iyo labaad caasimada kale Hargeysa lagu nastaa. Lur jecel Soomaaliyey qabyaalad faa'iida male dibuunbaa loogu hadhay. Intaad lalisaan xumaan walaal isu laabataan dhulkiina luulka iyo macduunku ku leexsan yahay shidaalka la soo baxdaan ayaa laga badin lahaa, ayaa laga badin lahaa, ayaa laga badin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa Sadam Cali Burgal. Waxaan rabay inaana wax yar kaga daro gabay la yidhaahdo Yaab Adduun. Haahey, xoogaa luuqdu ma sama, waa barwaaqadaan u malaynaya. Hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaala, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaala, hoyaalayey, hoyaalaye, hoye. Nafyahay waxaa lagugu yeerayaa waa yamhalalowe, nafyahay waxaa lagugu yeerayaa waa yamhalalowe, yaxyax iyo xishood waxaan lahayn haw yagleel noqone, yatiin haw noqon shisheeyuhu kuma yaciimaanayaan bada waxay u sitaan waa inay kuwa yaareeyaan. Mayoto nimanee bahay dhabuga yaabayne Yaasiin yeryaraysi malaha iyo yeeridda Ilaahe. Yaasiin subaxdaadan akhriin waa yamhadadaaye, Yaasiin subaxdaadan akhriin waa yamhadadaaye. Iyo xaaskiyo naberigu waxay cunaan kuma yabaalaane, ha hilmaamin yayduna waxbay yalamka siisaaye, yulqankana maday siyo intaasoo yo hobsiga ee labadaasi kala yaro midba yabkeesem. Ha yabaalin noloshaan lahayn yaardi kaamilahe, hadba adiga oo yaalbay kaa yagyagisaaye, yegleelkeedii horebaa sidaas ahaa tan iyo yoomkaane inaad uyo toysay rabtaa maalmahan yemeeyan. Waayabaduun oon lahayn yeelidda Ilaahe, waayabaduun oon lahayn yeeridda Ilaahe, yamaaruguba marbuusan muddaba yucubka keenayne, yeeshana marbaad la weyda awrka yeenkaahe, yur adoo leh baa dhurwaa xoolihii yoobta soo geline, lana yaabi maayo waa dulmiga aan yac loo orane. Yeelayna abwaanimo ninkii laba yidhaahdaaye, yaaf yaaf bay noqdeen raggii lagu yiqiin jeere, bal yaa u maqan midnimo dhaqankii lagabaayo zaayam. Waa yaab adduun, waa dheer yahay, laakiin intaasaanu kaga baxaynaa waqtiga.
Gabaygii wadani marka intii ka hadlaysay wadaniyadu markaan fiiriyo barwaaqada maanta dhex joogno, inaysan haysan dad badan oo tahriibay ama waddanka ka maqan, inaysan barwaaqada maanta aan dhex joogno aysan haysan ayaan rabaa inaan idinku tusaaleeyo. Haddaba hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Ka haweesa reer Yurub inaad u hudaamaysane, oo cayr gacmaha hoorsiguna waa hungi iyo cebe, inaad hayba kaale sheegatana waa hanaannimo. Waddanigii habbaani waa inuu hagar la'aday, Hami toosan iyo waa inuu hadaf lahaday, waa inuu hilaal durugsan iyo higsi leeyahay, waa inuu hankiisiyo waxqabaad ku hindiisoday, waa inuu humaag leeyaho hiraru muuqdane, waa inuu asagii hordhigo waxay ka hooseen. Hawliyo waxqabad waa inuu dhididka horshay, waa inuu habeeniyo dharaar heegan yahay tagaan, halkuu doonayiyo waa inuu guusha hooyiyay, halkuu doonayo iyo waa inuu guusha hooyiyay.
Bismillaah, waan ku faraxsanahay inaan mar labaad beerta Jabagalle aan la joogno Mahiigaan. Guul iyo farxad bay noo tahay. Waxaan kaga qayb qaadanayaa maanse gaaban oo la idhahda Cadaaladiyay Kume. Intaan carigu isbedelin, dowlad calanlaan lahaa, calaamado lagu daydiyo, cisiya sharaf baan lahaa, cod iyo mabda' baan lahaa, khayraad caanaan lahaa, duruus lagu ciilbixiyo, aqoon casriyaan lahaa, caalamka la simaan lahaa. Afrika ciil bay qabtaaye, adigu caawi baan lahaa, midnimo curi baan lahaa, cirkaa gurya laga dhistaye, samada cuska baan lahaa, ciiddaadaa malabdihine, carriga beeraan lahaa, khayraadka cun baan lahaa, badahan caadilkuu ku siiyey, nacabka ka ceshaan lahaa, dadkaagu cidnayay baryine, colaad ka jir baan lahaa, aqoon ku cog baan lahaa. Ha yeeshee kuma caweyn, nabadii way cadhootayoo, qabyaalad bay cidhib tirtoo, marbaa calankaygii dhacay, jahligii laga cararay beri ayaan ku caraabay galab, shisheeyaan ciirsi biday, iyana ima caawinine, hoq iyo ciil baa i dilay, caydh baa lay qoray adduunkoo, carruurihii iyo sabigii ciroolihii layga laa, hooyadu ciil bay qabtaa, baduhu si yar bay cunaan, cadaaladiyay kumee, miyaanan calaf kuu lahayn, cakuya sow kuma arkeen.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh.
Wargi fuulaya ama qabaal mii ka dhiganayaaba toddobaadkan waa in asmada aadnaa ee uu halkudhigyadii qiimaha badnaa ee uu Soomaalida kula dardaarmay gudoomiyaha shirkadda dalxiiska ee Magool, Samafale Maxamed Yuusuf Tigaye.
Raxmaan raxiim. Maanta socdaalka iyagu wuxuu ahaa socdaal dalxiis oo aanu ku tagnay dooxada Jibagale oo Ilaahay uu barwaaqeeyey oo deegaan iyo nimco uu ku shubay. Socdaalkan wuxuu ahaa socdaal ay sameeyeen socdaalkii ugu horreeyey oo taariikhi ah dhallinyarada golaha hiddaha iyo dhaqanka, hiddaha dhaqanka iyo suugaanta ee Mahiigaan, oo ah dhallinyaro isku bahaysatay hal abuurka iyo taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliyeed sidii loo dhowri lahaa. Ummad walba jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay dhaqankeeda. Ummad yahay Soomaaliyeed inaynu dhaqankeennii ilaashanno, inaynu suugaanteennii ilaashanno, inaynu ilbaxnimadeennii ilaashanno. Waxaynu leenahay taariikh ilaa 5000 oo sano ah. Markay boqorradii faraaciinta iyo Xabsa Street Masaaridii iyo xiriirka la lahaayeen Soomaaliya ee ay dhulkii uduga la oran jiray ee uduga ay ka qaadan jireen, dadka hadda adduunka maanta ka taliya ma aysan joogin. Ummad walba marka taariikh beenay maanta raadinaysaa oo taariikh bay samaysanaysaa. Innagoo taariikh dahabiya leh inaynu taariikhdeennii noolaysanno, inaynu ka gudubno waxa maalayacniga ee aynu ku mashquulsannahay, kala qoqobka iyo innaga laysku keen mashquulanayo, ee aynu hiigsanno sida dayaxa dadka gaaray aynu dayaxa u gaari lahayn, sida uu yidhi abwaankeennii Soomaaliyeed Dhoodaan, orgi fuulnaya ama qabaal miig ka dhiganaaba, toddobaadka dambe waa inaan dayaxa gaar.
Sidoo kale gudoomiyaha madasha dhaqanka, hiddaha iyo suugaanta ee Mahiigaan, Axmed Faarax Kilwe, ayaa uga mahad celiyey madadamaashaadkan dalxiiska iyo daafurka ee uu qeybta libaaxa leh ka qaatay gudoomiyihii Maxamed Yuusuf Tigey oo hogaanka u haya shirkadda dalxiiska ee Magool.
Kelmaddan kooban inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha, gudoomiye Tigey, oo maantay mas'uul ka ahaa ama qabanqaabadeeda lahaa inaan maanta meeshaan aad iyo aadka u quruxda badan oo deegaantaan nimaano, isla markaasna waqti iyo dalxiis ku qaadano. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Golaha Mahiigaan waxay soo dhoweynayaan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka meel kasta oo ay joogaan.
Waxaanu leenahay waxa inoo waa cusub baa inoo bariyey inaynu mar walba iskaashanno, mar walbana gacmaha isqabsanno oo ka shaqayno sidii dhaqankeennu uu kor u ahaan lahaa, inagoo mar kasta ka digtoonaanayna dhaqamada xunxun ee ina kaga yimaada waddamada aan inala diinta ahayn ama inala dhaqanka ahayn, inaan dhaqankeena ilaashanno, dhallinyaradeenana hanuunino oo u tilmaanno waddada toosan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saxaafadda iga duubaysa barnaamijkan, iyagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay ilaa iyo xalay daahfurkii Mahiigaan waxa weeye.
Barnaamijka waxaa suuro gelisay shirkadda dalxiiska ee Mogol. Dhanka duubista waxaa igala qayb qaatay wariye sare Shareeco Yaasiin Shareeco, iyo soo jeedintii, farsamadii iyo diyaarintii anigoo ah Cabdirashiid Xasan Cadde. Tariyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.